Amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, qulubta muslimiintana Allah isku keeno, masaa'ibta bariga laga sheegayna Allah inaga faydo, Allah ummadda isku soo dhoweeyo. Wixii dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna u dana madaxdeennana Allah garansiiyo, towbaddana Allah ina waafajiyo, towfiiqda Allah ina waafajiyo.
Ilaahay qalbigeenna isjeclaysiiyo. Ilaahay qabyaaladda inaga kor yeelo. Qabyaaladda Allah inaga kor yeelo. Meelayna gaadhsiinaysaa ma jirtee, Ilaahay qabyaaladda Allah inaga kor qaado. Ilaahay isjacayl iyo qalbi isjecel Allah inoogu beddelo. Waddankeennan Somaliland Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Aamiin dhaha. Khilaafka iyo waxa jira iyo sharka socda Ilaahay naga damiyo. Ilaahay unbaa bakhtiin karaa. Ilaahay naga bakhtiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigeenna qalbi isjecel iyo dhul diintu ka oogan tahay Allaha ka dhigo. Hadday diintu ooganto oo ay kor u noqoto, dadku diin bay ku noolaanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala, sidaa sheekhu inoo sheegay, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba u islaaxinayaa. Ilaahay adduunyada iyo aakhiradaba Allah inoo islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaynu ognahay qabyaaladdu meeshii ay ka taagnayd, macnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii loo soo diray nimankii Qureysheed, meeshii ay ka taagnayd bay ilaa yoomina haadaa Soomaali. Sheekha ducadiisana Allah inoo aqbalo, dacwadiisana Allah inoo aqbalo, kulligeenba ducaad ilallahi Allah inaga dhigo. Nasabkeennu, walaalayaal, waxa weeyaan dhoobaynu u intisaab sheegannaa. Waxaa laga sheegay Imaam Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu inuu odhan jiray: "Annaasu min jihati timthaali akfaawu, abuuhumu Aadamu waalummu Xawaawu, fain yakun lahum fii aslihim nasabun yufaakhiruuna bihi faالطiinu waalmaa'u, ma alfakhru ila liahli alcilmi inahum cala alhudaa liman istahdaa adillaa'u, waqadru kuli imri'in ma kana yuxsinuh, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u." Markay masiibadu timaaddo, ee dhibaatadu timaaddo, ee fitanku yimaadaan, waryaa lagu badbaadaa? Culimmada. Ilaahay bacd Allaahi culimmadaa lagu badbaadaa. Markay dadku fitnoobaan, ee adduunyada isku qabsadaan, ay ku heshiin waayaan, waxaa lagu badbaadaa culimmada caamiliinta. Markii lagu fitnoobi gaadhay Qaaruun, ee yidhaaheen: "Yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun, inahu laduu xadin cadiim." Waqaala aladiina uutuu alcilma: "Waylakum, hawaabu Allah khayru liman aamana wacamila saalixa, walaa yulaqaaha ila asaabiruun." Culimmadii baa istaagtay oo yidhi: "Maya, war waxani waa adduunyo lagu fitnoobaye. Waxa qiima leh qofka camal saalixa iyo thawaabka aakhiro u dadaala, lanamana kulmiyo ilaa kuwa saabiriinta ee runta sabirku ka yahay mooyaane." Allah inaga yeelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembigaana Allah dhaafo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.